Annagaa ka horraynayna, waan iska celinaynaa. Waynoo Garowe, waynoo Garowe, waynoo Garowe.
Ciidanka Somaliland haniyad jabina, hiil iyo hoob annaga inla garab taagan. Maanta waxaan leeyahay ciidanka Somaliland haniyad jabina.
Waxaan leeyahay guulaysta meel kastood joogaanba, guul baan ii rajaynaya, caafimaad iyo cimrideer baan ii rajaynaya. Calooshiin aad ka haysta waxaan ku waxba idinkama dhimanin, weli hambana ma yidin. Ciidanka xooggiisa oo haysataan idinkooda Laascaanood calankeenni ka taagan baan arki doona ilaa ciidankiisa Garawaa naga ka taagna calankeen arki doonaa. Waxaan leeyahay ciidanka guulaysta, Ilaahay ciidankiisa waan ii soo ducaynaa, ciidankaygu ha guulaysto.
Waxaa sii soconaya khasaarihii baaxadda lahaa ee ku dhacay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee SNM, waxaana hadda isqabsatay baroorta iyo oohinta, iyadoo dadkii baraha bulshada beenta u buufin jiray ee khiyaaliga u buufin jiray ay afka oohin furteen oo ay leeyihiin intaan weerar qaadnay ayaana la soo jebiyey, dhimashadeennu waxay badatay oo saraakiisheenii la laayay, markaa intaan weerarnay aan soo cararnay oo mataqaanay aan ka soo cararnay ayaa la laayay. Waa dadkii buunbuuninta u qaabilsanaa argagixisada Daacishta SNM, kuwaas oo hadda afka furtay caddaystayna jabkii ku dhacay dagaalkii Jimcaha. Dagaalkii Jimcuhu hamoodin inuu ahaa wax yar, 300 iyo ambaf ayuu gaarayaa khasaaraha maleeshiyaadka SNM gaaray oo dhimasho iyo dhaawac ah, maxaabiis dagaal iyo gaadiidna gacanta ayaa looga dhigay. Sixirkii ay ku soo dagaal tageen ee galbeed looga keenayna ciidanka SSC ayagoo qur'aan akhrinaya oo Allahu akbar Allahu akbar leh ayay sixirkii ku durduriyeen oo jabiyeen. Ninkii ugu caansanaa ee baraha bulshada oo difaaci jiray waa kan isagoo leh anigu dagaalkii waan ka niyad jabay.
Iyo markaynu nimankaas gallay iyo markaynu eryanay, yaa khasaare aanayna soo gaarin bayna soo gaaray. Markaynu dib uga soo noqonnay yeelay khasaare ay noo geysteen guud ahaan dadka nimankay naga dhintay iyo nimankay naga dhaawacmay iyo dhowrka ninay maxaabiista haystaan xilliga naga qabsada ma taqaannaa, waa markii yeela laga soo noqday. Ilaah baa ku dhashay nimankaa caqli xumadooda. Yaa inaan naadahayaan madalxiis baynu ku maqanna waxyaabaha noo dagaalka ka niyad jabay ka mid tahay guud inaan wax naga dhaadhiciyana guud.
Waraaq ku qor oohintaada, aaway beentaad buufinaysay, sawtaa lahayd huwantii waanu jabinay, yeylaanu qabsanay, sawtaad lahayd og kama sokaysid caaway. Buqdharkayn iyo Balli Cumar ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa jooga. Waan idiin xaqiijiyey 30 kilomitir ayay ciidanku dhaqaaqeen, mana soo laabanayaan. Meeshaasuu ciidanku jooga caawa. Berri haddii lasoo weeraro wallaahi oog iyo caynabaa la isugu tegayaa. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo qaladkii ugu weynaayo ay galeen waxay ahayd maalintii 25-kii Agoosto oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu dhahay hala joogo, isagoo islahaa dagaalku amuu ku dambeeya deegaanka, gaar ahaan reerka mataqaanaa garaadku ka soo jeeday ee beesha Jaamac Siyaad. Balse garaadku intaas xal iyo nabad buu raadinayay, mase dhicinoo ma shurunshuur xumaani ka buuxdaan nabad garanaya? Maya, shurunshuur xumaani ka buuxdo nabad ma garanaye. Ilaa hadda way weerartamayaan, laakiinse ciidanku dhulka laga soo weerarayo ayay qabsanayaan, mana soo noqonayaan, mana soo laabanayaan. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan lay gareeya, sheer gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad umahadsantid. Marka la jabo siiba qolyahani ay jabaan waxaad ku garanaysaa ciidanka ha la fasaxo, ciidanka ha la fasaxo. Islaan reer Gorowaaba waxay tiri Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax bay tiri, Muuse ma dhuusu fasaxa bay tiri. Hadda waxaa bedeshay ciidanka dib ha loo, ciidanku dib buu u soo baxay. Maxaa ciidanka dib loogu soo saaraya? Awal waxayd Muusow ciidanka fasax, hadda waxaa bedeshay maxaa ciidanka dib loogu soo saaraya? Ciidanku weerarka isagaa soo qaaday, wayna cadda inaad weerarka qaadeen, afkiinaadna ka sheegayseen, waana ku jabteen. Dhamacda indhaha intee usii dhigi kartaa? Intee wiilka qalaska ah ee SSC Khaatumo xabadiisa u adkaysan kartaa? Haddaad soo yaacdid siina yaacdid, dee maxaa dagaal ka soo aadaysaa? War niman yahow dagaal shaqadiina ma aha. War niman yahow fankaas iyo suugaantaas u qaabil baad Soomaali u qaabilsanaydeen. Ha, fanka iyo suugaanta baad Soomaali u qaabilsanaydeen, dagaal shaqadiina ma aha. Ganacsigana xoogaa waa ku roontihiin, laakiinse siyaasad iyo mataqaanaaye dagaal shaqadiina ma aha. Waa iska waasheen, khiyaali baad isugu sheekayseen, been baad isugu sheekayseen. Qaadkaas la cunayo iyo miirowgaas inta turtaan kabanadiinnii qaata. Dagaal shaqadiina ma ilmaadee rayaal. Wallaahi bilaahi tolay dadku inay isku ciyaaraan maaha. Kabankiinnii qaata, markaas car ha laydinku qabsado. Qofka Soomaaliga ah ee nimankaas suugaan ku qabsada runtaan u sheegaynaa. Suugaantu waa kala duwan tahay, gabayada waa lala wadaagaa. Nimankaa Dhulbaati, nimanka Ogaadeen iyo qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo gabayo waa jiraan.
Laakiinse suugaanta heesaha la tirinayo abwaanadii ugu weynaayay Soomaaliya idinkii ahay, idinkuma haysano. Xataa mataqaanaaye qolyihii mataqaanaaye Gabooye iyo Madhibaan ee sharafta badnaa ee waqooyiga ka yimaada, xataa biyihii aydan la cabeen miyaa ma garanayo, iyaguna wada abwaano idinkuguma tegayno. Laakiinse dagaal iyo siyaasad shaqadiina ma aha. Waxa idinka waalay ee bohosha idinka ridin, haddaad siyaasad taqaanaan 34 sano ictiraaf la'aan midnaan dhacdeen. Ha saacaddan anigu waxaa aaminsan Puntland maamul ma tahay haddii ay qorshaysato in ay recognition raadiso oo ay mataqaanaa aqoonsi raadiso, xataa bilo ku qaadanayn Puntland maamulka ah inaysan ku qaadanayn. Adiga waxa ku qarribaya oo ku dilaya siyaasad, hibo iyo haybad uma lihid iyo taariikh, dagaalna uma lihid inaad iyo dhamac rag isma wajihi kartaan. Maata caanala iska noqo, gurigaaga iska joog, kabankaaga iyo qaadkaaga iska cun iyo hilibkaaga, intaasa caan ku tihiin. Runtaan idiin sheegaya, waa iska kaftan intaas. Cabaadka iyo oohinta meesha ka taagan ilaa ay dhowr qof ila arka wabaa waana la jabiyey hogayo baayey. Waxaa ka mid ah kii afka xumaa, afka qarmuunaa ee waridaad la oran jiray baa ka mid ah. Isagaan ka horeeyo odayaasha ka dambeeya ila arka oohinta ka dhacaysa.
War meeshaa aynu galay Yeyle gallay, war ninkii nagaga dhaawacmay, ninkii nagaga dhintay, inaadan manib dib uu soo noqonaya. Sideebaa dib looga soo noqon karaa? Mid kale waa kuu sheegaya, wallaahi been inii sheegi maayo. Dagaalkii markii la bilaabmay iyo markii nimankaas gallay iyo markaynu eryanay, yaa khasaare aanayna soo gaarin bayna soo gaaray. Markaynu dib uga soo noqonnay Yeylay, khasaare ay noo geysteen guud ahaan dadka nimankay naga dhintay iyo nimankay naga dhaawacmay iyo dhowrka ninay maxaabiista haystaan xilliga naga qabsada ma taqaanaa? Waa markii Yeela laga soo noqday. Ilaah baan ku dhashay nimankaa caqli xumadooda. Yaa inaan naadahayaan ma dalxiis baynu ku maqanna? Waxyaabaha noo dagaalka ka niyad jabay ka mid tahay. Guul inaan wax naga dhaadhiciyana guul kama gaadho. Ya war hadday ciidanka qaranka tahay, hadday kuwa madaniga tahayba, Yeela haddii la qabsado maxaa dib looga soo baxay? Maxaa dib looga soo baxay madar? Ya ninkas inaa lillaah, wallaahi waan yaabanay dadkan caqliga, dadkeena caqliga ku jira waan yaabanay. Ciidankeennii Qaranka Somaliland hadalladaan leeyahay canaan bay iga tahay, laxajeclay iga tahay, daljacayl bay iga tahay, ilmaada raya badbaaday ka tahay iga tahay. Ya waliba markaad soo noqoto maxaa faa'iida ah? Hadhow marka la iskalana inaan Yeelo dib u qabsado dad baa nagaga dhimanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi in laguu galmoodo, wallaahi in laguu galmoodo abaad in yar u jirtaa 20 jirka Isaaqow. Kaad joogta ii soo qor. Fucking qurbahaynu ka bilaabanaa dagaalka. Maxaa kala jira? 20 jirka Isaaq baan la hadlayaa. War 2 wiig inagu qaadan mayso, 2 wiig inagu qaadan mayso inaynu xadkeenna tagno. Ninka xiiran ee waxa weeye Xirsi maamulaayo ee waxa weeye ka sheekaynaya laamiyada la dhisaayo, wax laami oo dalka loo dhisayaa ma jiro. Ha laami la dhisayaa ma jirto. Mashaariicda ciidanka qaranku mashaariicda qaranku uu leeyahay siday u dhan yihiin waa in ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiye wey. Miisaaniyadda maayaradu waa inay ciidamada geeyaan iyo furanta geeyaan wey. Ardayda malcaamaduhu waa inay malcaamadaha iyo iskuulka joojiyaan wey. Waa in la joojiyo lockdown. Dagaalka saddexaad baynu hor kacaynaa, waa in la joojiyo wey. Within 2 week, within 2 week waa inaynu ku kala garayno inaynu xadkeennii joogno. 2 week wax ka badan oo inaga qaadanaysaa ma jirto. 2 bilood, 2 wiig wax ka badan oo inaga qaadanaysaa ma jirto. Qaramada Midoobeyada hortiisa inoo iman doontaa iyo Midowga Afrika. Halkaa aynu joognun baa xuduudku yahay oo ciidanka la keeni doonaa, ciidamada shisheeye la keeni doonaa. Waana iska kala qaylaa tegina. Mar haddaynu kala garayno gurigeenna waa kala qaylaa tegina. Maxaaba kala jiraba? Wuxuba waa intaa. Wuxuba Cabdilaahow waa intaa. Cabdilaahow wuxuba waa intaa. War waabay sarki doonaa. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Nin baa yidhi 40 adhiya baan leeyahay oo iimaankan ku qabaayo. Wuxuu yidhi daniba iimaanka way kaa qaaday. Markay 40-ka adhiga dhintaan daniba iimaanka way kaa qaaday. War waynu isla eegi doonnaa markaynu 50,000 oo qof inaga dhintaan, waynu isla eegi doonnaa qofka mayniska lah. Hadalku waa intaa wey. Anuu nin isaa qabaan oo reer igu dhex jiro gurmadkayga joojin karaa ma jiro.
Itoobiyana haddaanu waraaqay kala qoranna xadkeeda way xidhaysaa. Waaba intaa weeye. Waar waaba intaaba weeye, waaba intaa. Waaba intaa weeye. Aniga gurmadkayga reer kala joojin karaa ma jiro. Ninka jooga Gaarisa iyo Agabaro iyo Calixaydh iyo Wajaale iyo maxaa la yidhahdaa Jidhi iyo Gastiir toos bay u imanayaan faranta. Faranta toos bay u imanayaan. Somaliland waxa lagu qayla ahaan mayso. Waxa weeye niman xildhibaana inoo sheegtay intay $5,000 qaataan. Waxa weeye sidii hablihii carmalka ah ee uunsigu ka hor jiro uunsi ka soo ururo. Somaliland ahaan mayso. Ragna kabaha lagu aaso maalin walba. Farantaa la isugu wada imanaya. Aqalka baarlamaankana waa la xidho wey. Waa in la xidho. Automatically dalku lockdown buu gala. Waa in aqalka baarlamaankana la xidho. Siduu yahay loo xidho. Shaqo joojin lagu sameeyo. Hadday taasi dhici weydo, wallaahi sidii 86-kii baa wallaahi laydin xiraynaya, casarkaa seexanaysa. Wallaahi hadday taasi dhici weydo, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyay, hadday taasi dhici weydo 86-dii baa laydin odhanaya Isaaqow casarka xerooda, roodhida sii iibsada duurka, nin walba sidii jiirka gurigaaga gal baa wallahi laydinku soo wada. Waxaad sugaysaanoo kale anigu aan inii garanaya ma jirto. Anigu ma garanayo wax kaloo aad sugaysaan, waa koonka kan sugaysaan. Waana idin salaamaya anigo.